Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo dalka dib ugu soo noqday fidnimadii xalay ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in Soomaaliya ay gashay xaalad doorasho, waxaana uu sheegay in shirkii uu iclaamiyey 20-ka bishan May uu sidiisa ku qabsoomi doono. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkaasi sheegay dabadeed markii uu ka soo noqday waddanka Jabuuti, halkaa uu kaga qayb galay caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo markii shanaad loo caleemo saaray in uu noqdo madaxweynaha dalkaasi Jabuuti. Bishii Ramadaan bartamaheedii, gaar ahaan 25-kii Abriil, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qalalaaso sababtay khilaafka doorashooyinka dalka, taasi oo salka ku haysay muddo kordhinta 2da sano ahayd ee dib lagaga noqday, iyadoona ciidamo ay ishor fadhiisteen dhowr cisho, magaaladana ay gashay xaalad qalalaaso. Intaa dabadeed waxaa dhacday in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo u xusul duubo islamarkaana uu markaasi ka shaqeeyo in magaalada laga saaro ciidamadii ka hor yimid arrimaha la xiriira muddo kordhinta oo ee dib lagaga laabtay. Magaalada iminka waa ay xasiloon tahay, laakiin intii arrimahaasi ay jirtay waxaa jirtay dhaqdhaqaaqyo dhinaca nabadda ah oo ay sameeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dhalinyarada. Haddaba door noocee ah ayay doorashooyinka iyo nabadda ku leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed? Arrimahaasi waxa aan ka wareysanaynaa Muno Xasan Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana ka shaqeysa arrimaha nabadda iyo bulshada. Muno, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Bandhiga ee telefishinka Universal.
Waa mahadsantahay Universal iyo Cabdicasiis. Okay, waa idinkaga mahad celinaya casuumaadiina iyo soo dhaweyntiina.
Waayahay, dalka wuxuu ku jiraa xaalad doorasho, walow aan weli heshiisya laga gaarin arrimaha ismariwaaga ka jira ee doorashooyinka waddanka. Dhalinyarada door intee la-eg ayay ku leeyihiin in waddanka uu aado doorasho ay ku heshiiyaan siyaasiyiinta hadda isku khilaafsan meesha laga aadayo arrimaha doorashada?
Waa mahadsantahay, waa su-aal muhiima. Doorka dhalinyarada iyo doorashooyinka ay ku leeyihiin, waxaan u arkaa inay yihiin lafdhabarka dalkan dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama ay qarankan oo Soomaaliya ah oo 75% ka yihiin, waxay ka yihiin lafdhabarka bulshada. Waana haddii aysan dhalinyaro jirin, waxaan leenahay maba jirtaba wax kaleento oo ummaddan isku hayn karo, because wadankan dadkiisa ugu badan dhalinyaro waaye. Dhaqdhaqaaqyada nabadeed iyo horumarineed iyo tan siyaasadeed iyo doorka in doorasho dalku ay ka dhacdo kaalin mug leh ay ku leeyihiin. Waad arkaysay maalintii ugu dambeysay dagaalka uu dhacay, waxaa hor istaagay dhalinyara ahayd. Markii aan aragnay inaan ku soconno jidkii xanuunka badnaa ee aan soo marnay oo xaaladdu ay nagu cakirintay oo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo caruurtii guryahoodii ay ka hayaameen, waxaan awood u yeelan weynay inaan guryaheena sii fadhino, because dhibaatada annagay nagu soo socotaa. Waxa isdagaalaya dhalinyaro waaye, waxa qoryaha isu haysta dhalinyaray ahaayeen. Saraaxa dadka la barakicinayo, waxbarashadii iyo businesskii, noloshii intaba ay ka xirmaayeen dhalinyaro waaye. Marka waxaan u arkaynay inay lafdhabar u yihiin ummadda Soomaaliyeed, inay lafdhabar u yihiin bulshada guud ahaanteeda, in qarankan uu yahay qaran dhalinyaro ah oo maxaa la dhahaa bulshadiisa ay u badan tahay dhalinyaro. Marka marnaba dhalinyaradu banaanka kama istaagi karto in doorasho nabdoon ay dalku uu ka dhacdo. Kadib dhawaaq dheeraan jeedinay, godadkii dhalinyarada ay isu horfadhiyeenaan uga dabagalnay oo la fariisanay oo aan ku dhahnay: xabad xal ma aha, berri waad dhimanaysaa ama waad dhaawacmaysaa, qarankan sidiisa usii jiri doonaa, dadkuna way heshiinayaan, laakiin adiga maxaa ku dana? Saraaxa dhalinyarada is horfadhisa way aqbaleen oo wayna soo dhaweeyeen, wayna garaawsadeen xaqiiqdii. Taas kadib waxaan la kulanay madaxdii dalka, madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan la kulanay madaxweynihii hore Soomaali, madaxweynihii hore dowladdii kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre. Madaxda kaleento intooda badan waxaan kula hadalnay telefoono, maadaama xaaladdu iska cakirneed. Ra-iisul wasaaruhu waa ballansaneen, ballantiini way suurtogeli weysay, laakiin welilah alxamdu fariimaheena way gaareen. Kadib asagaa wuxuu iska galay crisis kaleento iyo xalintii iyo meeshii nabadoonoo ka noqday. Qof walba oo aan la kulanana runtii wayna soo dhaweynayeen.
Waxay naga aqbalayeen inaan fariin nabadeed u sidno, in dalkan uu kasoo daalay xabad iyo dagaal, xalna ay la yimaadaan, maadaama ay yihiin madaxda rabo iyo kuwa hadda jooga oo rabaan dalkan inay xasilooni iyo nabad ku xakumaan.
Waay, siyaasiyiinta aada la kulanteen islamarkaana isku khilaafsan kuraasta doorashada ama arrimaha doorashooyinka, ma kala hadasheen in dhalinyarada aysan u adeegsan mar kale in wadanka la burburiyo ama dagaalo sokeeye ay dhacaan?
Masajyada aan wadnay kow ka ahayd, markaas waxaan ku dhahnay dalkan inuu burburo annagu qayb ma ka ahayn, markhaatina kama noqonayno, inagoo uu waaweyn oo 30kii sano oo burburka dalkan uu jiro kusoo dhex kornay, marxaladihii ogaanta wax kusoo baranay, nolosha qaarkeen ay adag tahay inay noolaadaan oo ah aysan shaqo haysanin, qaarkood maxaa ku curyaameen dagaaladii qabiilka iyo ahligii iyo dhibaatadii lasoo maray ay ku curyaameen, in maanta dhalinyaradu loo adeegsado xabad iyadoo la heli karaa xal kaleento oo looga baaqsado oo aan xabad ahayn. Marka way garaabsadeen xaqiiqdii. Mid walba oo aan la fariisanan waxaa weydiinayna caruurtiina xaggay ku nool yihiin. So intaba caruurtooda wadanka kuma nooleen. Marka waxaan ku lahayn xaq uma lihin inaan nagu kor dagaalantaan. Waxaa xaq u leenahay inaan nabad helno, waxaa xaq u leenahay inaan nabad ku noolaano, waxaa xaq u leenahay hooyooyinkeena dhibaatada nolosha kaleenta la daalaa dhacayo inay helaan meel nabad ah oo ay ku nooloon karaan, xasilooni ay ka heli karaan. Marka waxaan ku dhahnay masajada oo iska way caddeed, waxaan ku dhahnay la imaada xasilooni siyaasadeed oo dalkan lagu xakumi karo, because aqliga ummaddaa tihiin, madaxdii ummaddaa tihiin, xilalaa soo kala marteen qaarkiin, qaarkiin haddaa xilal ku fadhisaan. Waxaa aan u baahannahay inaad bedeshaan mindsetka ama bini aadamkan dagaalka ku fakarayo, inaad u bedeshaan inay nabadda ku wada hadli karaan, nabad wax lagu qaybsan, lagu wada hadli karo, wax lagu goosan karo. Bas xabad xal muu arkayna annaga aadaan runta uga xumaanay. Waa awoodi kari weyne inaan guryaheena ku jirno ayadoo xabada dhaceysa oo hooyooyinkeena qaar ay qaxeen oo bil Ramadaan lagu jiray oo ay adagtahay nolosha Muqdisho. Aad ogtahay dadka barakacayana 99% ay yihiin dad xoogooda ku xamaasha oo ay adag tahay inay maalintii qutulyoonkooda xitaa qaar helaan. Marka in la qaxiyo oo banaan la aadiyo, ilmihii ay banaan ku baaba'aan oo hooyadii ay banaan ku dhimato oo mas-uuliyaddeedan ay haystaan. Marka mid kasta waxaa dhehayna mas-uuliyadda ku saaran, aakhirana waa laydin weydiin doonaa waxa maanta markhaati ka noqotiin ama aa goobjoog ka tihiin ama raalli ka noqotiin. Annaga laakiin raalli kama noqonayno dalka inuu burburana. Annaga dan yani kuma lahayn, dembi kuma lahayn, qaarkeen ma joogin, qaarkeen markaasay dhasheen. Laakiin in caruurteennii oo haddana annaga hooyooyina oo aabooyina inay aan markhaati ka noqono, qaarkeenna hooyooyina aabooyina ahaayeen, waa soo dardaaranay caruurteenna, waa kasoo dardaaranay, because waxaan u soconay furan. Waxaan kusoo dardaaranay in caruurteena hadday dhintaan, haddaan dhimano, ciddii aan uga tegi lahayn. Saraaxa ani aada ii xanuujinay, si gaara ii taabanaysa, because caruurteyda aabahood wuu dhinta, agoonay ahaayeen. Anaa reerka oo hooye aabbo ah, reerka anaa u weynaa, haddana waa joogi waayey because inaa aan ka baaqsado oon gurigeyga fadhiyo way ii suurtageli weysay. Dadka ehelkaayaan wacay, waxaan ku iri haddaan dhinto hooyo iyo labada caruurta idinkaa idinkaga tagay, hala ii xanaaneeyo ama waxbarashadooda hala ii ogaado. Marka qof kastoo innaga naga midow aabba ah oo dhallinyaradaas ku jirto ama hooyo ahayd way soo dardaarantay. Marxalad kastaa kula gudboon karto. Intaan joogna xitaa rasaasaa dhacda, xabadaa dhaceen, qaarkeen way kala ordeen, qaarkeen meeshaan fadhinay. Weliba alxamdu dhalinyarada hogaaminaysa taliyaasha intoodaba way dhiifoonaayeen, dad dhiifoon oo dhalinyaro oo na dhegeysanaya ahaayeen. Waa la fariisanaynay, dhulkaan la fariisanaynay, kulaheen adiga caruurtaada xaggay ku nool yihiin, hooyadaa aawe, sidee xabad u ridaysaa, sidee u nooshay, sidii la rabo, sidee rabtaa in caruurtaada u noolaadaan markaa xabad ridid? Runtii ayagana ma ahayne, waa dad maxaan ku dhaha la amraayay oo amaro kaleenta ay ku socdeen. Waa haddana waxaan fariisanay oon door bidnay in dadkan dadkii ka dambeeyey oo madaxda ahaa aan la fadhiisan, ama dowladda ha noqoto ama saraakiishii ha noqoto ama dadkii kaleento mucaaradka ahaa oo ciidamadan kaleenta meesha geliyey ha noqoto. Walilah alxamdu waa ku guuleysanay, Ilaaha ku mahadsan, xabad dambana ma dhicin. Maalmo kadib, maalintii maalinta ka dambeysana waa tii lagu guuleystay in ra-iisul wasaaraha uu nabdoon ka noqdo. Waa uga mahad celinaynaa runtii door muuqdo oo shariif uu qaatay ra-iisul wasaaraha. Intii kale ku garab siisana waa uga mahad celinaya, waana mahadsan yihiin in fariinta iyo dhawaaqa ummadda Soomaaliyeed ee qalbiyada xanuujiyey aan la aqbali karin ay nala xambaaraan.
Waa ku mahadsantihiin.
Way Muna, muddo ayaad usoo joogteen wadanka, dhibaatooyin kala duwan ayaa ka dhacay, dowlado ayaa iska kala dambeeyey. Waktiga hadda la taagan yahay, nidaamka maamulka dowladda muddo xileedkiisii wuu dhammaaday, arrimaha doorashooyinka muran ayaa ka jira. Rajo intee leeg ayaad ka qabtaan shirka 20-ka May uu ku baaqay ra-iisul wasaare Rooble ee lagu ballansan yahay in Muqdisho lagu qabto, in guud ahaanba la aado xaaladda doorashada?
Annaga ma dardaar warinayno. Inta badan rajo badanaan ka qabnaa, because waddan kale ma lihin, baasboor kalena ma haysano. Dadka aadka rajada badan ooga qabaan ka mid ahay in dalkan doorasho aado, xasilooni helo. Waxaan aaminsanahay in ra-iisul wasaaraha tilaabtiisa ugu horreysaba uu ku guuleystay, inta dhimanna uu ku guuleysan doono. Waddankan doorasho aadaya sida aan qabo, si walba ha ku aado oo marxaladda ha dheeraato, waqtiga ha qaataan. Yacni waa laga yaabaa isjijiid siyaasadeed ka jiro inuu space waqtiga uu galo oo timekii loogu talagalo uu kadib dhaco, laakiin waxaan qabaa rajo ah in dalkan doorasho aadayso. Laakiin yaa ka qayb galaayo waay. Waxaan u baahannahay dad dhalinyaro oo open minded ah oo waddanku u naxaayo. Saraaxa dadkan baasboorada wato oo waqtiga uu u saamaxay inay wadamo kale u dhoofaan waa another case waaye. Laakiin waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee waddanka joogto, calooshooda ee waddanka taalo, inay rajada dalka qayb ka noqdaan, inay soo diyaar garoobaan, inay ka mid noqdaan dadka influence kule siyaasadda dalka. Taasaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarada localka ah weliba oo ahna meel aadi karin oo hadhow aan carari karin oo xalka wadanka qayb ka noqonaya markasta. Dadka imaanaya ama madaxda noqonaya ama xilal kala duwan qabanaya, intooda badan dad baasboorro watay ahaayeen. Laakiin waxaan isleeyahay markii wax dhacaan oo dhibaato dhacdo, qof walba dabeesha markay timaado, waxaa la yidhaha qof walba gacantiisa wuxuu saaranayaa ishiisa, qofna qofka kalenta isha uma saarayo. Waxaan ka wadaa waddankan markay dhibaato dhacdo, baasboorada intaa ku kala carari laheen oo qaadan lahaydeen, mas-uuliyaad iska saara in waddankan samata bixintiisana qayb ka noqotiin, in xasilinta siyaasadda la xasiliyo oo xasilooni siyaasadeed la qaato waxay qayb ka noqonaysaa in lasoo celiyo qarannimadii, in mas-uuliyadda adiga ku saaran shakhsiyadda ah in qayb ah ka noqotid, in dowladnimada naftirkeeda la wanaajiyo si adduunka noo aqoonsadaan oo Soomaaliya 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 siday ahaan jirto kalente la noqdo. Baasboorkeena wax noqon karo haddii unity, isku duubni, midnimo, hal adeeg iyo weliba karti iyo maxaan ku dhahaa loo muujiyey naxariis in dalkan Soomaaliya la dhaho annaga aan leenahay oo aanan lahayn dal kaleente.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay Muno Xasan Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo barnaamijka Bandhiga marti igu ahayd.